Waxaa dib u dhac uu ku yimid shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo qorshuhu ahaa maanta in mar kale uu ka furmo xarunta ciidamada cirka ee Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo ah mid hordhac ah ayay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay ka arisanayaan arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka, balse maanta dib ayuu u dhacay, waxaana lagu sheegay dib u dhaca shirka maanta inay sabab u tahay iyadoo la sugayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo safar kaga ama baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho kuna tegey magaalada Dhuusamareeb. Mar kale waxaa loo ballamay maalinta beri ah. Qorshuhu maanta wuxuu ahaa inuu dib u furmo shirkaas, iyadoo maalmihii aynu soo dhaafnay uu ka socday magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse shalay ayay galeen fasax gaaban. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.